Hobaley, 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 haddaba daruurtii hortay durduraan goynino, daruurtii hortay durduraan goynino, dayaxinoo nuuray ubixii dilaacayo, dayaxinoo nuuray ubixii dilaacayo, dhulkeennii dowray kii doog ka soo baxshow, dhulkeennoo dowray kii doog ka soo baxshow, duudka Absamoo dhan wiilkaan ku diirsanow, duudka Absamoo dhan wiilkaan ku diirsanow. Cabdiyow dal wanaajiyow dayrada marebi, Allow araggaada kii noob shire ka yeel, inshaa Allaahiye waxaad noo noqoni amiir. Hobaley, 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 haddaba afarta waaxoo Absame kumaday dhalay ogaadeen baana ina tolo mugaanka ahay. Abtirka weyn oo dhan wiilkii laaminow, abtirka weyn oo dhan wiilkii laaminow, salaada oogeeda iyo oor cireed lamood, wadnaha ubixii ka baxay oogadii jirkow, wadnaha ubixii ka baxay oogadii jirkow, ugaaskaan doortayow Aaqilow Cabdow, ugaaskaan doortayow Aaqilow Cabdow, Ilaahaan ku baryo iilka laguma dhigo, Ilaahaan ku baryo iilka laguma dhigo, Alloo waragaada kii lagu abshire ka yeel, inshaa Allaahiye adaa noo noqoni amiir. Hobaley, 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 haddaba Cabdul intuu noolyo nuurdiinna nabadda qabo, Cabdul intuu noolyo nuurdiinna nabadda qabo, Cadceed lamoodyow Cabdi Cali ceenta iga fadhiyo, kursigan fuuliye kariinkow koriigaye.
War suurada hawgowga ka bilowda wada jirkaale, intuu weyney ku dhaarto wardiga ku jira, intuu weyney ku dhaarto wardiga ku jira, biraabinaas biraabilfalaq baa lagu aqrini, biraabinaas biraabilfalaq baa lagu aqrini, washamsi walluxaa ilaa wasamaa baruuj, washamsi walluxaa ilaa wasamaa baruuj, watiini wasaytuuni ilaa wasamaa waqaxad, watiini wasaytuuni ilaa wasamaa waqaxad, walwaal tira iyo waleyla lagu wadaacay, walwaal tira iyo waleyla lagu wadaacay, wadaajiriyo nabad ku noolaada waayo badan, wadaajiriyo nabad ku noolaada waayo. Sheekhow toosha.
Asalaamu calaykum, reer Sinai. Waxaan u malaynayaa in badan programkan siyaasiyiinta aad doorataan inaad aragtaan, in badan baad sugi jirteen. Maanta waxaan dhihi karnaa waxaa waaye riyada rimowday odayaasha. Meeshan waa meel maxay aheede border ah oo iska dhib badan. Marka inaad micnaha intan aad dadku keentiin mobilizationkan ama qabanqaabadan aad samaysan, aad baa ugu mahadsantihiin. Gabdhaha waad mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo dhaweysan MP-ga. Marka programkeena hor u gelaynaa.
Booqashadan waa wax cusub, waxaan arki jirna ma aha, wax cusub baad bilowday. Ilaahay idinkiis waa yaabanahay annaga hadda, waxaan weligaan aragna ma aha. Kolley wax cusub baad bilowdee, wax kaloo soo socdaa ka weyn saan filayo. Deegaankan madax badan buu leeyahay, ama Kuumada ah ama Ogaadeen ama Absame ah, Soomaaliya noqotaa iyo Kenya noqotaaba. Weli ma arag nin intuu soo baxo, na soo aado, waddan noo soo maro, noo soo rafaado, na soo salaamo. Adig ka hor ma hayno. Wax kasta ood na siin laheyd waxaa ka qiimo badan fadhiga iyo booqashada aad na soo booqataa ka qiimo badan. Caafimaad la'aantaas oo hablihii nooga dhacday oo dhibaato adag ah oo na haysato waa qabnaa. Horta isbitaal la'aan baana. Waxaa kaloo ku xiga Waxbarashada waa ka liidanaa, waxbarasho ma haysano. Biyo cirkaa da ayaa biyo noo ah. Sanada hadday na soojiso ummaddaa meel loo geynayo ma jirto, Ilaahay bay leeyihiin. Biyo la'aanna waan qabnaa. Maadaama oo tahay nin mas-uul ah oo na soo booqda oo ninka koowaad ah, saddexdaa maadaa horta noogu daran: caafimaad, waxbarasho iyo biyo. Maadaama aad cusub tahay ee hadda waxa aad joogto bilooyin ah, inaa adeerow, inaa adeerow, inaa adeerow ma wada qaban kartid, laakiin saddexdaa maada mid un ka taabo. Weliba isbitaalka iyo biyaha noogu daran. Waa deegaan adi aad leedo, dadkan waa dadkaadi. Barasho horteed ha ilci baan leedi. Kolley beerta markii la falanayo, ninka abuur buu ku ridaa, kadibna sabuul buu ka goostaa. Sida aad maanta beerta u fashay aad u bilowday waa si qurux badan, aad bay u qurux badan taha. Booqashadan iyo ehelnimadan iyo talimadan aad noogu imaatay wax loo dhima la arkaynin. Wax kastood nasiin laheedna maanta aadaan u faraxsanna. Adigana waxaan kaa rabnaa sida anaga u faraxsanahay booqashada aad na soo boqotay awgeed, adigana aad noogu faraxdo.
Laba xaalo intii hore saaxiibka Xaaji Muudey baa dhameeye, laba xaalo ha nalaga kaalo. In dalkii loo sameeyo custom sharci ah oo xaggana la keeno, xaggana la keeno, si isu socodku u sahlanaado waa number one. Number two, bohol inaanu helno. Dadka waxa dhammaynayo degan deegaankan Joore la yidhaahdo waa biyaha baryey. Inta uu dadku u baahan yahay waanu u baahnay. Waxaan rabnaa in ceelalla aanu helno. Saddexdii qodob ee iga horreeyey ee Xaaji Muudey ka hadlayna, ee waxbarashada iyo caafimaadka, inta nolosha aasaasiga ahaydna in wax nalooga qabto. Waan bediyey, waana bediyey. Wabilaahi tawfiiq. Aadna waxaan usoo dhaweyneynaa MP-ga noo yimid iyo DC-ga markii koowaad noogu yimid ee na soo booqday. Waxaan leenahay malaa'iga idin soo booqato.
Maalintii aan wax qabaqaabinaynay maantaan ka farax badannahay, sababtoo eh maalintii maxbarka intaan istaagay warbeeni aan isu sheegin aan lahayn, war waxaan dooranna aan lahayn, maantaan ka farax badannahay, sababtoo eh maanta waxbaan gacanta ku haynaa. Maalintaa waxba kumaana haynin gacanta, wax kumaana haynin. Aad baa aad iyo aad baan maanta u farax badannahay. Haddana meesha aan tataagannahay waad arkaysiin, waa Siinaay Sonia Halluuqo. Marka waxaan u baahannahay intii odayaasha sheegeen hadda kuma sii noqonayey. Intaa waan u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay waddadan. Waad aragtay waddadan, ma aad soo marin baan u malaynaye. Wadda ma haysano meeshan, waddo kuma haysano. Waxaan rabnaa waddadan in naloo hagaajiyo, waddadan jaay nalooga dhigo, waddadan ay noo hagaagtaan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa, waxaan u malaynaya haweenka wuxuu u baahan yahay isagana dadaal fara badan, dadaal fara badan buu haweenka u baahan yahay. Ragka kelin waaha dadaalka, inay ayagana la saacideeyaan rabnaa. Siduu hadda odaga sheegaayo oo intay meeshan maaragtay ilmihii bilcaanta ilmaha kasoo jeeda meeshan gaari laga saaro ambulance maba gaarsiinayeen, gaaris dhexdeeda ku nafbaxayeenba. Marka intaas inaad wax nooga saaciisaan rabnaa. Waxaan aad ugu celcelinayaa ceel inaad noo surtiin baan rabnaa, ceel bohol inaad noo surtiin baan rabnaa. Waxaa weeye haddii Ilaahay kula garab galana waa helaysaa, annagana waa kugu saaciiday, waana kugu ducaynaynaa. Marka shaqadaadan Allaha kugu guuleeyo, Allaha kugu guuleeyo. Midda kalena nabad Allaha kugu gaarsiiyo. Intaasaan aniga hadalkeygii kusoo koobayaa.
In badan baan annaga maxaan ku dhahay Siinayaan xildhibaan ka soo dooran jiray. Xildhibaankii koowaade imaata noo imaaday ee na soo booqdaa tahay. Marka barnaamijka waa barnaamij cusub oo taariikha oo adiga aad leedahay waaye. Kaa intaasaan dhihi. Inta kalena waxaan dhihi reer Siinaay oo xildhibaan intaan doorannay ina soo dhex fadhiista soo kow ma aho, ma wax ka horreeyaa jira arrintaa? Marka barnaamijkaas wanaagga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay ha la tixgeliyo. Taa waa intaa. Waxay kaloo odayaashu ay ka yar tageenoo raba ani inaan ku daro, meeshan Huluuqiya annaga noo dhexaysa waddada ah dhib badan baan ku qabnaa, aad bay noo dhibaysaa. Waddo ma jirto, waa go'doon. Waxaan dhihi lahaa marka waxaana fiican ninku markuu mas-uul yahay inuu raad ka tago. Hadda Ibraahim Cabaas, Allahu raxmee, shayga Ibraahim Cabaas oo laba dhaho. Waxaan rabnaa inaan dhahno waddadii Cabdi Cali inaan dhahno.
Maxoshmiya aad iyo aada u mahadsanta, waan kuu mahad celinayn. Baahidii odayaasha sheegeen aday ku agtaal sidii wax oga qaban lahayd. Kolbiyo way dhibanta. Marka in yar ku daro, maxaa u mahad celina ciidankan Kenya oo militariga ah, aad bay u mahadsan yihiin. Dadka way daaweeyaan, dadka aad iyo aad bay u saacideeyaan. Waxay wax kuu qabta in la sheegaa fiican, ninkii ku qaniinana inay sheegtoa fiican. Aad iyo aad baan kugu mahad celina, waa ku mahadsanta.
Sida had wax ku wado iyo si ka fiican ku wad. Dadkana waa isku mid, waa ul iyo diirkeed. Adaa mas-uul ka eh, cid ku nacay ma jirto. Beryaha hawa ku geli doon dadka kasbo war xun sheeg sixrool ka darna la yiri. Dadka af ku dhaweynay oo asaga shaqisiyiis rabo in muxuu ahay waxoogaa sidan gacan tiro, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican shaksi in caam laga hadlo, caam in laga hadlo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantaha. Dadaal dadkan waa dadka waxay waxqabada odayaasha ka hadleenna ka qabo.
Meeshan aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada baabureyda oo deegaankan ka shaqaysato. Waxna sida uu u yaho haddii loo sheego wax baa halaaba. Dhibka noogu daran, gabar baa dhiig bixi, wax lagu qaado ma leh. Baabuurku wuu yaalaa, baabuurki baabuur foil ma aha, waa taxi Probox waay. Probox dhexdan iyo meeshan dadka had soo maray, kolley dadkeena kor ka imaaday ilaa Masalaani way arkeen umalayna. Jidkan meeshan iyo Garabey waa aaday u dhib badan tahay, lagtaa noogu dhib badan. Wax jid nooga horeyn kara ma jiro. Jid waa the most important. Maxaa gabaraa had foolani madaxa ka soo jeeda lagu dhaha deera haddii ahaas inteed marini, meel la marinayo male. Dadkii oo dhanna waa isku wada tabaroo gaarigan haysano waa Probox, gaari kale lama hayo. Kii wax lagu meel marsan lahayna saasay ugu dhamaatay. Dhammaantiin waa salaamantiin. Walaalow, walaalow, aad baa u mahadsan tahay. Jidka priority-ga u hore markaa inta ka noqoto sheekada jidka noo gala, hataa jaay noogu daadi, hataa jaay meeshan iyo Garabey waan ku tagi karnaa jaay haddii noogu daaday. Marka dhibaatadaasana haysataa, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Annaga haddaan Siinayno, Siinay raaxaa nala dhaha meeshan. Habartii ana annag meel ku qoro, ha iloobin. Meeshan Siinay raaxaa la dhahaa. Dhib badan baan qabnaa, dhib badan baan qabnaa. Maxaa ka mid ah 300 oo canugaad iskuulkan akhrisanay baray mare? 300-daas afar nin oo macallin ah u dhigi, halka macallin dowladda wax ka qaadana, saddexda kale waxba ma hastaano, waa iska akhrinayan, waa iska fii sabiilillah. Hataa wasaasi wax siinay ma jiro. Wiilkii aan Nairobi aan kaala soo dhici jiray ka mid eh kuwaas iyo laba kaleba. Ilmahaas waxaan rabnaa, muxushmuha, ilmahaas waxaan rabnaa inaad meel naga saarto. Ma rabno annaga nin shisheeye oo kore Kaambu iyo Kakamiga ka imaada in noola keeno. Ilmihii meeshan ku dhashayna wax noo bartaynaan rabnaa inay ilmahayni kale.
Wuu mahadsan yahay Xaaji Sheekhow, waanan ka filayni waayo kambeynkiisna aan ku jirne inuu sidan samaynaayo oo uu noo soo laabanaayo. Waan filayni, waxaan filayna oo noo imaado waayo. Waxaan u malaynaa nin intaan dooranay dhowr sanaan, ilaa 30 sano, 20 sano waxbaan dooranayni, nin intii la doorte noo soo laabte waa kow. Ninkaa markaa ducuu naga mudan yahay, aan u ducayno insha Allah inuu Ilaahay xilkaa Ilaahay ku garab galo. Sinai waa magaalo weyn oo population leh, aad bay population u leedahay. Muxushmuhu Xaaji Sheekho waxaan ka codsanaynaa marka koowaad inuu location na siiyo, location inuu noo magacaabo oo full chief uu na siiyo yaan ka codsanaynaa. Midda labaad waa dan gaar ah. Waxaan ka codsanaynaa Xaaji Sheekhow asagana inuu dee qoyskan bal guddiga CDF ee Haluuqo inuu qoys ahaan inuu hal qof noogu daro, ayadana guddiga CDF ee Haluuqo inuu hal qof noogu daro waan ka codsanaynaa. Jidka aad noo soo martay iyo sida wanaagsan oo aad noo sharaftay oo aad weli ka bilowday meeshii ugu shishaysay ee Sinai ahayd.
Reesinay, waxaan idinku mahad celinaynaa sidaa aad noo soo dhoweyseen. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin. MPgeynana waxaan ka codsanaynaa cabashadaas dadka walaalahaya ah ay noo cabteen, isagana inuu idin malmariyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa kuma sii dheer, dad badan baa iga dambeeya. Cimri dheer iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Cabashada aad samayseenna wixii laga qaban karo waa laydiin qabanayaa, waana laydiin muujinayaa. Il baa muuqan doonta, waddadaa waa laydiin hagaajin, dhibka idin haya waad ka baxaysaan. Sidii aad walaalkiin u doorateen ayuu idinka soo baxayaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Siinaay daatiin waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa horaan imbigan wax uga qabateen doorashadiisii aan maqlay had oo wax uga qabateen, waa mahadsantihiin. Hal sheeye uu nin hadday ka dhawaajiyeene ka talansuula sheygaas maxaa wey? Ninkan waa muxushmuha imbi wey. Dadkan oo dhan kutoka Sinai, kutoka Abalatiro, intana Garis aa laga doortay, hataa Coast waa laga imaaday. Ay marka Anaa soo doortay iyo anaa sidana iyo waxaas daaya. Waa MP kuumada, MP kuumada wey. Haa, haa, toog saas u haaya. Weliba waxaan rabnaa anag saddex goor inuu kusoo noqdo.
MP-ga ma qabo ubaguzi, hataa waa yaraateen. Aniga waxaan ku jiray tiimkii Bishaar dhisay. Maxaan ku dheh? Waxaanan ogsoonahay MP hadduu daratame doorasho muu soo geli lahay. Raggana muxuu ku fiican yahay? MP election from a silver plate baa kama qaadan. Muxuu ku qaadana? Wuu darata meelaha. Ma doonayno olo MP la iska soo dooranay, because qof waa inuu daratamaa ay dimuqraad baa kuna ku tahay. Waxaanan ogsoonahay Samawal hadda wuxuu egyahay 4 bilood kale wuxuu baarlamaanka dhisan yahay. Wax washacnaanu egnahay soo markaas oo ilkaha duduranahay. Maxaa waxaana deeqtay oo soo markaasid guri walba oo Samawal Ijara constituency canugiis ama ku afti ku ahay ama ku dhal ma qoro education free.
Nawashukuru sana kuitikia mwito ya mheshimiwa yenu kuja kumsikiza na kuona yenye amewaletea, na yeye kusema yenye anatarajia kutoka kwenu. Na mimi nikikuwa hapa kuhakikishia serikali iko pamoja na nyinyi. Yangu ni moja. Jeshi ikaweza kutujengea shule. Kwa hivyo tuweze kujaza hiyo shule, tuweze kupata watoto wetu tu wanafanyia mtihani hapo. Na nikiwaambia, elimu ni nguzo moja katika maendeleo. Acha nichukue nafasi hii kwa makofi tuweze kukaribisha mheshimiwa yetu.
Asante, asante sana. Haddaan ka hadlo dhibaatada aa maaragtay aad sheegteen, maxaa ka mid ah inaad sheegteen isbitaal la'aan, tacliin la'aan, biyo la'aan, soo maho? Iyo jid la'aan, soo maho? Iyo maxaa ka hadasheen? Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Iyo macallimiinta iyo jiifka. Hadda waxaan rabaa iskuul waa kan, hadda aad baa u mahadsantihiin. KDF qoladan jeeshka waxaa sheegeen iyo DC-ga iyo security inay maaragtay ilmo badan aad soo geliseen iskuulka. Hadda taas waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo. Taasna ku socda, meeshaasaa ku wada. Ilmaha wax eri raacayo ma jiro, ilmaha la soo xareeyo. Soo mo? Ilmaha yar ha la soo xareeyo, annagana wax kastaa nugu daayo. Haddii aan ka hadlo tan tacliinta, tan tacliinta haddaan ka hadlo, tacliinta anisa ogtihiin ballan aan qaaday, sooma? Ha ahaato xagga diini, ha ahaato xagga maaragtay iskuulka. Maxaan iga ballan qaaday, insha Allah, wax tacliin ku xisaab oo ah inaan maaragtay garabkiina ahay. Macallimiinta, macallin mzeygu ka hadlay, Mzee Doqow. Mzee Doqow macallimiintu ka hadlay, saddexda macallin waan qaadaynaa, insha Allah. Mishaarkoodna waan siinaynaa. Waxa ka bilowda bishan soo socoto. Waxa bishan soo socota ka bilowda, insha Allah, macallimiintaas lacag aan u qoraynaa, because anaa ka jaabkii ka bixin, hataa CDF ma aho. Maxaa soo hartay? Wixii macallin maaragtay loo raadinayo oo maaragtay TSC ah. Taasaan ka bilaawna first, TSC na waan usoo raadinaynaa, insha Allah. Haddaan ku xijisiiyo arrinta, haddaan ku xijisiiyo, maya, intaa weli aan ka bixin arrinta tacliinta, KDF ta ama aniga saa sheegteen, maxaa dhahay, ilmo waa buuxsamay, soo maho? Waxaan rabaa, insha Allah, galaasyo kalena waan ku daraynaa, CDF ta ku dari taas. Galaasyo kale oo Sinai Primary oo loo korinay ayna waan suubinaynaa, insha Allah. Waan ku daraynaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Taasna maxaa waaye, CDF ayaa suubin doontaa. Haddii aan ka hadlo arrin kale oo ii sheegteen, maxaa waaye? Caafimaadka. Caafimaadka da dowladda waa kala tahay. Dowladda maxaa waaye? Dowladda sare iyo dowladda dhexe, sooma? Soo ma ogtiin county government laha Gaarisa, mise ma ogtiin bani? Mise dhinacaasa ka xisaabsantiin? So maxaan rabaa, arrintan maxaa iskale governor. Governorna waan soo dooran annagoo dhan, sooma? So maxaan leenahay, Sinai su dhaqsi dhaqsi ah ha looga furo isbitaal. Wax aan baryayna ma oho taas, soo maho? Hataa maternity yar haddii laga furo, waxyaalaha ay sheegaysin oo dhan waa dhammaanayin, sooma? So insha Allah governorna waan sheegi, waana ana waan daba ordi. Haddii la suubin waayna, taasna anigaa suubin, insha Allah, haddii la suubin waayo. Isbitaal yar ha noqdee, maternity ha noqdee, maternity yar aan bilaabayna, insha Allah.
Maxaa soo hartay? Arrintii biyaha. Biyaha borehole anaa suubini. Boreholeka wax weyn ma aho, 3 bilood gudaheeda anaa boreholeka suubini, insha Allah. Maxaa soo hartay? Jidka. Jidka waa arrin weyn, jidka waa arrin weyn. Maxaa u baahan tahay inay dowladda la hoos galo, taasna waa anaa dadaali, insha Allah. Ma dhahay waan suubini, laakiin jidkaas maxaan ku tala jiraa inay jaay la saaro intaan ka sugayno laami, sooma? So taasna waan ka shaqeyn, Ilahay hadduu yidhaaho. Maxaa kaloo ka hadasheen? Arrin lahay network oo meesha Hormuud miya mise Safaricom aa isticmaashin? Labadaba. Maxaa maqlay? Safaricom ma leedihin? Roaming miya? Network meeshan waa la keeni, insha Allah, oo Safaricom eh, sooma? Network Safaricom meesha inaan keenno waan isku dayaynaa, waana suubinaynaa, because birtaas maxaan dhigi karnaa? Jeeshka dhexdeedaan dhigi karnaa, soo maaho? Insha Allah taasna waan suubinaynaa, network waan keenaynaa. Midda kale maxaan rabaa, dadka walaal baa leeyahay, ha fiirinna wax lahay Samawadal iyo Maqaawul iyo waxaas ma jiro meeshan. Waxaan aniga dowladdayna waa binaan, wax aan qaranayna ma jiro. Xafiis ayaan ka furay Haluuqo hadda. Xafiiska MP-ga ma aadaysid Masalaani. Xafiiska haddaan degota maxaa aadi? Haluuqo. Xafiis ba ayaan Haluuqo beri ka furhaynaa. Waxyaalaha aa u baahan tahay, haddii CDF uu yaho, haddii caawitaan uu yaho, xag ina aadina la rabaa Haluuqo. Haddii dadkii reer Sangailu, ayagana reer Sangailu xafiis ugu furnay. Haddii reer Ijaara, Ijaara town aan ka furnay. Masalaani, Masalaani aan ka furnay. Insha Allah waxyaalaha aan rabo inaan ku dadaala maxaa waaye? Waraaqda dhalashada iyo death certificate Haluuqo ayaa laga fur rabaa, insha Allah, bil gudaheeda. Nin registrar la dhahay ayaan keenaynaa, xafiiska waan diyaarinay. Maxaa og tahay hadda maanta haddaa rabto inaa ilmahaada iskuul aa geyso, wax u koowaad lu weydiinaya maxay? Dhalasho, soo maho? Soo dhalasho loo doonanayo Gaaris mise Masalaani ma jirto. Dhalashada maxaa la keeni? Haluuqo, xagga maarata xafiiska laga furi. DC-ga xafiisa ayuu na siiyey, annagana alaab baan gashanaynaa, registrar baan keenaynaa, dad Soomaali baa ka shaqayn doontaa meeshaas. Maxaan rabnaa midda u koowaad dhalashada, marka cunuga saa u dhasho in wiilkaada loo gooyo ama gabartaada loo gooyo dhalashada. So waxaan rabaa inaad taas aa ogaatiin, bil gudaheeda insha Allah Ilahi hadduu na gaarsiiyo waan subinaynaa. Reer Sinai, Sinai raha, sooma? Sinai raha. Maxaan rabaa hadda, aad baa u mahadsantihiin. Haddaan fiiriyo Sinai inta kuuro ka go'on waa 352. Reer Sinai maxaa i siiseen? 110. Yaa ku xigay? Ninkii walaalkay Bishaar, 70. Yaa ku xigay? Yaa ku sii xigay? Maama Safiyo, 57. Yaa ku sii xigay? Nin walaalkayo ila taagnay asana, 11. So aad baa u mahadsantihiin. Maxaan rabaa inaan nii sheego reer Sinai, kii i doortay iyo kii i dooranin mas-uuliyad yaa haya? Ani, sooma? Soo maxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo, qofku dulmaayo ma jiro, qof xaqaada dulmaayo ma jiro. Aniga MP-ga nin kastaa u ahay. MP-ga meeshan markaan Ijaara aan hana, MP-ga Soomaali weyn waay. Dhinaca wixii ka soo baxo dhan waa Soomaali, waa inaan garab taagna. Soo maxaan rabaa inaa maaragtay dadka lagu dulmin ama la dhihin adin ma ii dooranin, waxa hala dhaafo. 5ta sano waxaa waaye waa shaqo abuur waay iyo shaqo maalgelis waay, sooma? Aniga waxaan rabaa inaan shaqeeyo, Ilaahay hana gaarsiiyo tan kaloo soo socoto. Ruuxuu Ilaahay gaaraa tartami karaa mogta. Ruuxuu ila soo istaago waan tartamaynaa haddaa waan nool yahay, sooma? So insha Allah waana mahadsantihiin. Taasaan raba inaan muujiyo dadka midnimada, walaaltinimada, galjaceelka aan muujino. Waxaan waa adduun, waa laga tegi. Waxaan leeyahay qabiil qabiiliyo waxaa mataraysa meeshan. Meeshan waa Soomaali weyn. Anigana maxaa niga codsani? Anna maxaa niga codsani? Xaggii xaggaan is saacidayno. Dadka xag degan nabadgelyada noogu dadaalaan, annagana nabadgelyadaan ku dadaalaynaa, sooma? Dowladda ha lala shaqeeyo, gacanta midigta lagu qabto dowladda, xabaha cabsoonina. KDF aa joogtaa meeshan, nabadgelyada waa shay muhiim. Aniga qofka u koowaad yaa noqoni oo difaacay waddankan, because waa waddankaan ku dhalanay, soomo? Soomaho? Soo maxaa niga codsani? Nabadgelyada aan muujino. Saa og tihiin, dad badan baa yaa leeyahay Sinaay ma la aadi karo, Haluuqo ma la aadi karo, nabadgelyo xumaa ka jirta. Waxaas ayaa ka bilaabani, anigaan iga bilaabani. So maxaa la rabaa inaad dhahdiin dadka soo dhowaada, meesha nabadgelyisa 100% waay. Dadka maarata markuu meesha nabadgelyo aa jirto, waxyaalo badanaa laga faa'iidi. Dad baa umaani guryo ku dhisani, dad baa umaani beecshare meeshan ka furi, soomo? Laakiin nabadgelyo haddaa jirin maxaa dhici? Dhib, soomaho? So maxaan rabaa dadka maarata leeyahay Sinaay iyo Haluuqo iyo Ijaara nabadgelyo ma jirto.
Waxaan leenahay annaga nabadgelyo ayaan qabnaa. Haddaan ka hadlo, inaan ka hadlo arrintii maaragtay chiefka, war inta weli chiefka laga hadlin, qofka waa chiefka luu sheegaya, mogta waa shaksi, mogtahay, bar location aan suubina somo. So locationka had Sinai sub location somaho, bar location ha laga dhigo. Marka laga dhigo tan kale egas aan gudubna somaho. So wax kastaba muxuu ka bilowdaa magaciisi? Tallaabada koowaad uu ka bilowdaa. Tallaabada koowaad maxaa waaye? Qofka chief markuu noqonayo maxaa loo haayaa? Meesha chiefka noqonaya intee wey? Haddii Sinai taho, Sinai waa sub location, waa inaan kor loo qaado oo laga dhigo location. Alafu maxaa soo hari? Sub location. Sidaas ay dhihi kartin igan chiefna siiya, soo maho? Laakiin hadda maxaa haya hadda? Runtaa fiican in isku sheegay mogta, ani been ma aqaani. Waxaan ka dhigi Sinai inaan location ka dhigo ay first. Markii Sinai aan location ka dhigo, markaas egaas ay weydiin kartin egaas. Insha Allah waan ka dhigi location, Ilaahay hadduu yidhaaho, 5ta sano aan ku jiro. Soo ma fahmin? So dadka arrintii customs waan ku tala jiraa. Waxaan rabnaa KRA officers intaan int keenno oo maaragta cashuurka aan bixino. Waxyaalaha nabadgelyada keeni, nabadgelyada xumeynaya waa waxa meelaha la soo gelinaya oo maaragta dhib keenaya, sooma? Laakiin nin kastaa hadduu cashuur iska bixiyo, wax kastaa soo ma dhamaanay? So insha Allah KRA iyo customs waa laga furi, waa laga furi. Waana maaragtay dad baa ku jira, anna waan ku dhex jiraa, waraaqo badana ayaan qoray, anna meel badan baa aaday, waan ku tala jiraa. Taas ii soo duceeya insha Allah. Inaa ila shaqaysiinaan rabaa. Maantana maalin kale, maanta aad baan u faraxsanahay. Maxaana leeyahay, maanta kelix ma aho, waan soo socdo, waan soo noqon doonaa. Laba goor amaani, saddex goor amaani, afar jeer amaani, shan jeer amaani, insha Allah. Because haddaa aniga nigu bato, haddaa aniga aan i imaado, marka haluuqa aan imaado, macnaheeda maxay? Nabadgelid soo maho? Anaa meel kastaaba tegi, Ilkambeeraan tegi, Sariirahan tegi, Sinaay baan tegi, Boodaay baan tegi, dadka aadamweyaan tegi. Ha la ogaado inuu nabadgelis ka dhac, nabadgelyo intaa ka dhacda meesha Ijaara. Ma fahamteen? So waxaan rabaa inaad garabkii aa noqotiin, nabadgelyada aa ilaalisiin. KDF na halala shaqeeyo, dowladda Kenyana halala shaqeeyo. Waxa la dhahay dadka ma la shaqeynayna gaalo waay, waxaa ma jiro wax la dhahay waas. Dadkan waa dad fiican, dowladda u shaqeeyaan, anaa hogaamiya, anaa team leader u ah. Dadkaasoo dhan anaa i hoos imaanhaya. Haddii inaad la shaqaysiin, waa inaad chiefyaasha la shaqaysiin, waa inaad la shaqaysiin DC-ga, waa inaad la shaqaysiin DO-ga, waa inaad la shaqaysiin security-ga, sifa nabadgelyo aan u helna, sooma? Haddii nabad la haynin meeshan maan iskugu imaan karnaa? Locationka laga hadlaya ma iskugu imaan karaa? Soo nabadgelid inaan bilaawna, nin kastaa waxaa soo aragta soo sheeg, tilaabaa laga qaaday insha Allah. So waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Ilaa kheyr hanii siiyo, ilaa hanii shirfo. Thank you very much.